Cabdixaafid in la cunsuriyeeyo waa qalad. Ninkii kala sooc wado, ninkii kala saar wado, war hooy, Soomaali, Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed ayaa la hadlaya. Fariintayda caawa cid walba oo ay khuseyso waa in loo sheergareeyaa, meel walbana la gaarsiiyaa. Ciyaaryahaan Cabdixaafid waxa uu ka mid ah ciyaartooyda ugu firfircoon Soomaaliya, ciyaartooyda ugu wanaagsan ee Soomaaliya soo martay. Aniga saacan waxa hurdada iga soo kiciyey ee halkaa isoo istaajiyey ayaa waxay tahay dhiigga iyo qadiyadda Soomaalinimo, iyo sidoo kaleeta in aan u doodo xuquuqda xulka Soomaaliya iyo in aan badbaadiyo xulka Soomaaliya, maadaama aan ahay badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay Cabdixaafid in xulka lagu cunsuriyeeyey. Soomaaliya waxay caadaysatay in lisqabyaaladaysiiyo, in lis cunsuriyeeyo, in lis aflagaadeeyo, in laisku xadgudbo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ah. Wax runta idin sheega la-day, waxyaabo waxaa jira oo ka bannaan oo ka madax bannaan qabiilka iyo sidoo kaleeta qabyaaladda, sidoo kaleeta siyaasadada ka madax bannaan. Sportiska marka laga hadlayo wuxuu ka madax bannaan yahay qabyaaladda, wuxuu ka madax bannaan yahay qabiilka, wuxuu ka madax bannaan yahay siyaasadda. Laakiin Soomaaliya marka aad joogtid, wax walba anaga caadi ayay noo yihiin. Waa waxyaabaha waddankeena dib u dhigay, waa waxyaabaha wadamada caalamka naga reebay, waa waxyaabaha teknolojiyada horumarta naga reebay, waa waxyaabaha maanta waddankeena uu u soclaya, waa waxyaabaha maanta waddankeena laamiye dhalle aan u hellana, waa waxyaabaha waddankeena muraayada uu baabacatooshara ugu jiri la'ya, waa waxyaabaha waddankeena baabacatooshara gaariye qaali ah uu ku soclaya, waa waxyaabaha waddankeena shidaalka uu ku la'yahay. Laakiin Soomaaliya runta waxa idin sheega la la'yahay Siyaad Barre iyo inta ka dambaysay, waxaa la la'yahay in Soomaalinimada la helo. War Soomaaliya goormee qabiil iska daynaysa? War Soomaaliya goormee cunsuriyeen iska daynaysa? War Soomaaliya reer hebel maanta nin laandheero sheegta oo qasri dahab ah qabrigiisa laaga dhimaa jiro waa maya. Laakiin Soomaalida waxaa qalad ah, mamnuucna ah in qabiil laisku beegsado. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay litacaarafuu, isku aqoonsada, laakiin idinka waxaa ka dhigtee litaqaataluu, oo waa isku dishaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in qabiilka ay ka dhigin litaqaarabuu inayna ka dhigin. Waxaa wanaagsan waxa shaksiga ah iyo sidoo kale waxa la wada leeyahay in la kala ogaado. Waxaa roon waxa la wada leeyahay in loo simnaado, in laisla hiiliyo, in laisla garab istaago, in guuxa dadweynaha la qanciyo. Waxaan idiin sheegayaa cid walba oo qof bini aadan ah dulmiso inay ka shalaynayso maalin uu inay ka shalaynayso, ama qiyaamaha ha ahaato ama adduunyada ha lagu tuso mucjiso. Waxaa rabtaa haddii aad samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awoodaa adiga inuu dhulka ku guliyo, wuu awoodaa inuu mucjiso kugu rido, wuu awoodaa inuu adiga si kale kaa dhigo. Marka waxaa jirta maamo Soomaaliyeed oo wiil dhalinyaro ahaa oo sakhiir ah weliba u gaftay oo hagaratay oo gacanta qodax ka gelisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay aragtay wiilkeedii oo lala dagaala. Wiilkii qodaxda ay gacanta ka gelisay ayaa u danaanay oo gacmeyga ah oo ka dhici wiilka kale. Ciil dartiis ayay la oysay oo waxay dhahday, "Maxaa la oynaysaa? Wax aan 20 sano qarina ayaa maanta sheegaya," ayay dhahday, oo wiilkan gacanta aniga ayaa sabab u ah inuu beelo oo qodax ayaa ka geliya, ayay dhahday. Hadduu gacmihiisa lahaa lahaa maanta siduu ahaa lahaa, ayay dhahday. Marka Soomaaliya waxaa wanaagsan in wanaagga la sameeyo. Madaxweyne Siyaad Barre horeyaa wuxuu u dhahaa, haddii geesiyadiina aad dishaan, idinkana waxaa idii cuni doona haadda. Taasi oo uu kula jeedo macnaha dadkiina waxtarka leh haddii aad ogaarsataan, idinkana waxaa idii ogaarsan doono haadaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha kale. Marka waxaa wanaagsan Cabdixaafid, maadaama uu ah ciyaaryahaan firfircoon, ciyaaryahaan wanaagsan, ciyaaryahaan hore u socod leh, inaan niyadda laga dilin, inaan la niyijibinin, inaan cadowga loo jibinin, inaan keedka laga ilaaliyo ayaa wanaagsan. Soomaaliya waxaan idiin sheegay, caawa caawa aan u hiilino Cabdixaafid. Cid walba oo Soomaaliyeed waxaa leeyahay, caawa dhiigga biyo ma ahan. Soomaalinimo haddii ay jirtaa loo istaago. Marka qof walba oo waxtar lehna waa in loo hadlaa loona dooda. Maanta waxa baraha bulshada haasto waa ciyaaryahaan Cabdixaafid oo la cunsuriyeeyey. Waxaana ugu xun qofka bini'aadanka in cunsuri lala kaco, la niijibiyo, qofka bini'aadanka hamigiisa iyo rajadiisa laga hor istaago. Waxaa leeyahay maanta haddii jaanis la sii lahaa xitaa uu wax keeni lahaynin, waa uu qanacsanaa lahaa. Waxaan idiin sheegayaa ugu dambeyntii in qofka bini'aadanka energy.
Iyo isbiiradkiisa iyo qadiyadiisa Soomaalinimo iyo dhiiggiisa aan la khasaarin, islamarkaana aan laga dhigin wax khasaare oo tacab khasaare laga dhigin. Marka halyeeyada Soomaaliyeed dhiigooda iyo tamartooda ha ka dhigina tacab khasaaray. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, inaad walaalkeen caawa loo muujiyo Soomaalinimada sida qurux badan oo aad ugu hadlaysa. Aniga oo baabacatooshana xitaa waa xamaasadaysana sida quruxda badan leh oo aad ugu hadlaysa. Aadaa ugu baahsantihiin dhammaantiin, waa idiin salaamaya. Waa saaxiibkiin Baabacatooshare, cameraman Durdur ayaa nagala socoteen. Qof walba oo daawanaya muuqaalka saaxiibkiisa u share gareeyo si meel dheer uu u gaaro. Waxaan idinka tagay nabad.